Nin dhakhtara ayaa ii yimi, markaasuu yidhi, "Doctor Cali, labadaada inan waad gudday."
Waa Soomaali markaa dhakhtar?
Waa Soomaali. War heedhe, dee gaal lama xalaaliyo, maxaad niyo gaal inaga xalaaliya? Isuu naxayba, ismabuu lahayn Soomaaligaba shahaadadii diintaaban sida islaamnimadaba waanu ku dhalanaba, waan iska sidanaaba bahashaba, jannadana inaanu saa ku galanaa ayaad moodaa. Annaga lama odhan weligaba shawar waa gaalba kaa inankiisa mkniisa tegaya uma qabo inuu gaal yahay, maadaama uu Soomaali yahay dee gaal ma noqon karo. Maalmaha fasaxa ahay, hadday Rabadaan soo gasho waan soomaa, haddii anoo Soomaali la socdo salaada soo gasho ma diidan, waa raaca. Adigu diinta isagaa qorshaysta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Doctor, mar kale soo dhawo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Qeybtan cusub waxaan iminkana idinku soo gudbin doonaa dadkii Jarmalka tegey ee diinta Islaamka marka hore dee haystay, iyagoo laakiin aan xooganayn iimaankooda tegey. Barnaamijka hore waxaad ku sheegtay inay dad badani ay maaragtay aanay diintii qaadan oo dad badan ay noqdeen dad maaragtay diinta ka tegey. Asbaabtii dadka ku kaliftay adigu aad ka mid ahayd oo 26 sano diinta ka maqnaa Islaamka, maxay ahaydee culayskaa keenay?
Alxamdulilah. Horta beriga hore dee sidaan mar horeba aan ka taabtay markaan taariikhda Jarmalka ka hadlayey, diinta inagu dhaqano waaweyn si adag laynoguma soo korin diinta waktiga iyaga hore. Oo markaa xataa kuwii waalidkood diinta ku dhaqmayeen culimada ahaa dhaqsay ayaan uga bixi jirnay markaanu Jarmalka nimaadno. Waxaan garanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha tagta, ama Jarmalka ha tagteen amba ha tageen muxuu ahaa wadanadii shuuciga ahaa, markaaba wuxuu u nuglaa Soomaaligu dhaqanada culaysyada kaaga imanaya ayaanu dul qaadan karin. Waayo hadiyo goor waxaan isleeyahay malaa maadaama mujtamac hadiyo goor isgargaaro, gacanta la isku hayo, laysgacan qabto, waxaan lagu sii dayn qofka noloshiisa inuu istaagi karo dhibaatooyinka ka hor imanaya aad u adkaysan karto. Masalankii annagu waxaan kusoo koray iskuul Banaadir muxuu ahaa boarding-a. Marka waxaanu baranay intii boarding wuxuuna baray inaan de keligayo noqono, adoo 14 jira inaad istaagtid, inaad dhaqaalahaaga aad habaysato. Markii Jarmalka aanu tagnay, kuwii gurigoogii ka yimi mushaharadaydii mar qura lacagtaadii bishoo dhan baa mar lagu dhiibaya, 460 Deutschmark baa lagu dhiibaya. Waa kiradaadii, waa bugaagtaadii, waa cuntadaadii, waa baskaagii, waa dharkaagii. Muu arag inuu la kala xisaabiyo, wuxuu soo gadanayaa video recorder, record maxaa tape recorder ya 250 Deutschmarka. 250 marka xageed ka goyn kartaa? Kiradii xageed ka haysaa? 640 baa lagu siiyey. Ya cuntadii xagee ka bixi? Marka markay bishii wiig u joogay uu noo yimi, suri lacag ma haya, wax siiya. Oo lacagtaadi waxaan ku soo gatay wax isma maamuli karin. Culays baa kaaga imanaya waxbarashadii oo labada sano ugu horeeya ayaa qurbaha ugu adag. In badan baa mujtamacyada cusub ka yimaada wadanada aanu adkeysan karayn, sababta ah 6 bilood baad afkii lagu baraya, jaamacaddii lagu odhanaya la gal nin Jarmal afkiisa ku hadlaya. Ya in kuga adkaatay taa saacadihii la akhriyayey, maadaama afkii aadan garanayn, casharadii faraa badnaa, adigu lama socon karaysid kii Jarmalku akhriya. Adigu dictionary baad intaa la socotaa, wixii baadan fahmayn. Hadduu maalintii isagu shaqaynayo laga rabo galabtii markuu rawaxo 3 saacadood inuu shaqeeyo amba 4 saacadood wax barto, adigu laba laab, waayo speedkaagii baa gaabinaya, afkii ma fahmaysid. Marka waxaasoo dhan wuxuu keenayaa iyo gurigii oo lagu leeyahay cidba kaa karayn mayso, maqaaxihii oo lagaa eriyayo. Anaa bay igu dhacday anoo homesick qaba, aroor arooraa ka mida ayaan is idhi maqaaxi fadhiistay. Mar horena waan ka shekeeyeen male, ayaa maqaaxi fadhiistoonaysa, koob shaha cab. Inan Jarmala ay timi, say tiri, "Lama ogola inaan kuu shaqeeyo." De maxaan inantii waxba kuma odhan kara. Waxay tiri, "Anigu waxba kaama qabo, laakiin de waxa lagu yidhi haw shaqayne." Waxaasoo dhan ayaa wax ku yeelaya. Guri kira ah baan galay oo suuligoogu biyo kula lahayn, suuligii aanu heater lahayn, oodan ku kaaji karayn ba dhaxan. Hargeysaan ka imi, Xamar baan ka ima kululay.
Oo winter baan imid, December Jarmala, marka aadan suuligaba geli karayn oo fadhiisan karin. Marka alaabtayda intaan qaato baska raacayaan jaamacadda suuliga ku gelaya, ku maydhanayay dhowrkii bilooda hore. Waxaasoo dhan ba marka taasoo dhan baa keentay inaan lala socon kari waayo. Marka khamradu markay dhibaata timaado, waxyaalaha maandooriyahoo dhami waxyaalaha keena inaa dhibaatada lagu aaso.
Maandooriyaha.
Ha.
Waa halku maandooriyuhu ka bilaabmo.
Ka bilaabma.
Markaad isku buuqdo inaad maandooriye istiraahdo ku nafis.
dee waxaan Culayskan ha kaa dejiyo.
Marka waxaad timid khamradii baa timid.
Khamradii baa imanaysaa.
Marka khamradii bay dadkii cabeen.
Marka khamradaanu cabnaa, marka calaamada Ilaahay dadka dhaqankaa kusoo karay khamrada ee ismaamulayay way ka duwan yihiin, balwadda way ka duwan yihiin. Ninka sigaarka 20 jir ku bilaabayo ninka iskuulka ku bilaaba way kala duwan yihiin. Markaad 20 ku bilowdo, baakir baa laga yaabaa markaaba inaad ka laado. Marka maadaama Soomaalidu aan marka aanan u baranoo dhaqankayga lahayn, within 2 sanano alcoholic kusoo baxna.
Oo dee gebigiina ku dawaqdeen.
Ku dawaqnaa oo qaarka iyo suuqa ay ku dhacdhacayeen oo ay dhibaato markaad ku dhacdana reerihii waa kala baxdeen oo dee weliba kaaga daran lagaa sugaya lacag inaad reerihii usoo dirto adoo dhibaataysan baadna lagu leeyahay waar hebel wax soo diro caynkaas oo saad iyagana u goynaysaa. Markaasaa qofku isku buuqaya, taasaa keenaysa diintiina markaasaa baad sii kala fogaanaysaa barbade.
Waay.
Yeah.
Marka asbaabihii keenay weeyaan
De asbaabaha dad badan oo weliba waxa ugu darnaa kuwa shuuciga la geeyey Ruushka way soo wada yaaci jireen. Qaar badan oo Jarmalka jooga waxaan garanayaa ilaa waqtigana soo noqon oo Ruushka ka soo noqdo oo reerahoogii soo noqon waaye. Waa halka marka taasaa keentay markii dambena dhaqankiiba dee kuwa iyagii kale kaa ka gudbayna diintii markaad halkaa ku noolaatay guryihiiba dee diin ma jirto. Markaa diin la-aantii baad kaga noolaatay. Iminka anigu dhallinyaradaydii aan aqaanay, kuwii dhakhtaradeenna wada tagnay markaan xisaabiyo aan aqaanay iyo dhakhtari ahna ururka iyaga ardayda Jarmalka ku wada jirnay markaan eego, ugu yaraan 60% diin ma haystaan.
Iminka.
Kan inta tiradayda eego.
Dadkii aad israacdeen ee dhakhaatiirta.
Yani wada joog ama tabiyada kala bartay, haddaanan 50% ilaa 60% waana.
Dadkan diilaysa tir ahaana intay noqon karaan bay kulanta?
Adu waxaa tidhahda ilaa 10 baan isku nahay meelaha.
Ilaa 10.
Ayaan isku nahay markaan isku eegno annagoo dhan. Intaan horta aniguba ka hadlaya ee imika xiriirka la leh.
Xiriirkaad la leedahay. Laakiin dhowr iyo 20 ilaa 30 baad haydeen marka hore.
Ha, waan ka badnay adigu, ha. Qaar way dhinteen oo qaar ma meelo kale tegeen, laakiin intaan imika xiriirka la leeyahay. Marka macna waxa weeyaan ma yarayn. Waxaabaan xasuusanahay anigu oo dhacday maalin horena malaaban malinaya xalqadii hore inaan ka hadlay, laakiin waxaan ku tusayaa waxaa yidhi nin dhakhtara ayaa ii yimi, markaasuu yidhi, "Doctor Cali, labadaada inan waad gudday. Sababta waxaan rabaa inaan gudo inankaygii."
Waay. Waa Soomaali markaa dhakhtarku?
Waa Soomaali.
Waay.
Sideed u gudday? Caqliga dee waa caqligiisaan aqaano, saan idhi, "De maxaad u gudaysaa heblow? Maxaad inanka u gudaysaa?" Suniyo hooyaday baa tiri ii gud. Hooyadii buu reerku mar soo tusay, markaasee hooya tiri Ha, ii gud inanka.
Halkan buu keenay. Waa inankuna markaa waa dee waa Marka gudniinkii buu gaadhay dee u dhaafayba.
Adigu waa ilaa 10 jir meelaha. Ha, markaasaan haddana weydiiyoona idhi, xaguu inanku tagaa? Suu yidhi, hooyadii kiniisadda u raacaa.
Hooyadiibuu Kiniisadda.
Kiniisadda u raacaa. U raacaa.
Ha, marka waa kiniisadii dee maca
Waa jar, hooyadii baa Jarmala.
Hooyadii baa Jarmala.
Saan idhi, war heedhe, dee gaal lama xalaaliyo, maxaad niyo gaal inaga xalaaliya? Isuu naxayba, ismabuu lahayn Soomaaligaba shahaadadii diintaabanu sida islaamnimadaba waanu ku dhalanaba, waanu iska sidanaaba bahashaba, jannadana inaanu saa ku galanaa ayaad moodaa annaga. Markaasuu ninkii naxay. Maxaan horta war gaale, gaal maxaad ka xalaalay? Lama odhan weligeyba soo war waa gaalba kaa inankiisa kiniisad tegaya uma qabo inuu gaal yahay, maadaama uu Soomaali yahay dee gaal ma noqon karo.
Ha, gaalnimadii buu diidayaa.
Caqliga iyaga maskaxaan.
Noloshiina uu ka yahay, maskaxdiina waxay diidaysaa inuu waa Soomaali waana gaal tiba ayaa isku qaban lahaa.
Sarwata gaaltaniyo lama xalaaliyo.
Waana ilma yar, waa 10 jir.
Ha, gaaltay lama gudo.
Aabihiina dee waa gaalo, diintii ma haysto.
Tadiid maase, laakiin waa Soomaali, Soomaali gaal maahe. Uma naqaano inuu gaal nahay, iskuma naqaano, walow annagoo gaala haddana gaal iskuma naqaano.
Waay, marka inankii yaraa mu guday?
Sheekadii baan saan, war maxaad ka gudaysa? Waa gaale. Markaasuu ayaan idhi, markaad gudaysay hooyadaa ma gaal bay u qabtay mise muslim? De muslim. Dee hooyadaasoo beenumaad sheegin. Dee imkana waan kuu guday dhe. Haddaad ilaahaygiisba been uga sheegtay, hooyo uu raalli geliyo, waan kuu guday dhe, hana gudanina kaynaga daa.
Waay, marka waay, hay ii
Markaasuu ninka naxay. Kaasaan, adigu miyaad tagtaa masaajidka? Maya. Miyaad soontaa? Maya. Horta intaadaan ina kala hadal bal adigu horta isu soo qabo.
Waay.
Bal adigu
isa soo qabo.
Isa soo qabo. Ninkii baa
Marka adiga marka diinta islaamka aad u qaadato.
Caqli muslimnimo kula hadlaya.
Laakiin adiga laftaad markaa muslim ma tihid.
Waanahay, waa imika waxa weeye de waa markaan imika diinta aan soo qaatay labadii kun wixii ka dambeeyey, ayuu Su-aashana weydiinaya.
Markaa diinta qaadatay weeyaan ayuu su-aasha kusoo weydiinaya. Waayahay.
Ya.
Marka waxaad ku tiri horta bal aduu muslim noqo, soonoo dee adigu horta soo noqo, kadib adinaka soo celini. Haye.
Beri dhaweyd baa ninkii la hadlay.
Haye.
Ninka jaamacad buu ka baxay yarkii oo caynka ma gudoomay, maa gudin buu yidhi, laakiin waa humanist. Waa macni muslim miyuu yahay? Maya, waa humanist. Isaga intaasaaba ku filan. Macni waxa weeyaan cidna ma dhibo, waa khalaas. Adigu ma tagtaa, ma tukataa? In maalmaha fasaxa ahay, hadday Ramadaan soo gasho waan soomaa. Haddii anoo Soomaaliya la socdo salaadu soo gasho ma diidan, waa raacaa. Adigu diinta isagaa qorshaysta, diinta ma xukunta, isagaa xukuma diinta, siduu doonu ugu dhaqmaa diinta.
Waay, isagaa siduu doonayo u maamula.
Isagaa maamusha Baahidiisa ayuu diinta ku qiyaasa, laakiin addoon maaha.
Oo dee laa ilaha illa Allah ma laha.
markaa Diinta siduu doono u doonta isagu, taasaan dee anigu u fahmay. Ilaa addoonka waa la amraa, soo maha? Samee baa la yidhaha, soo maha?
Addoonku de wuxuu raacaa sharciga.
Sharciga, haa.
Haye.
Laakiin kalada diinta baahidiisa ku fushadaa uun. Markay convenient tahay bay fasaxay, waan iska tagaa, waan iska tukadaa. Haddaan Soomaali la socdo eedaanka yimaado waa la weysaystaa.
Haddii salaada iska geli, iska geli.
Ya.
Culays ma arko waxaas.
Ya.
Culays ma arko.
Marka
Way marka xidhiidh oo kale imika ma leedihiin dadka caynkaasa?
Ha, waanu wada leenahay. Marka qaar kalena waa iyaguna diintii bay qaateen.
Way, oo saaxiibada ahaa.
Ha, oo iyaguna ku dhaqmo. Marka laba kooxood baanu kalahay, dad bila diina iyo dadkaa diinta le ayaa wada hadla.
Way, marka maad is aragtaanoo saaxiib mati sad u xidhiidha?
Waxaanu leenahay, waxaan ku xidhiidhnaa, muxuu ahaa, mediada.
Ayaad ku xidhiidhaa?
Muxuu ahaa kan lagu wada hadla, muxuu ahaa?
WhatsApp-ka?
WhatsAppka ma muxuu ahaa?
Skype-ka iyo
Kan kale conferenceka lagu sameeyo, muxuu ahaa magaciisa?
Zoomka.
Zoomka, ha.
Ha.
Zoomkaanu ku hadalnaa. Marka waxaanu kala degannahay Jabuuti, Etoobiya, Jarmalkii, Soomaaliya, dhinac walba, Puntland, Muqdisho, meelahaasaan kala degannahay.
Maadaama dee markii hore Soomaaliya ka tagteen, Muqdisho aad isku wada dhex jirteen.
Iyo Jarmalkina, ha, Marka halkaasaanu ku wada dhaqannahay. Marka waxa weeyaan, eeg environmentkan.
Ha. Way, environmentkii baa keenay noloshan inaad maaragtay tagtaan.
Dadkaad la dhaqmaysaan ayaa dad noloshooduba.
Way, iminka markan qofku dhalinyar yahay ee uu isku wada dar Soomaalida Geeska Afrika ee uu meel walba joogo, waxaa aaminsan inuu dhoofo, nolol soo samaysto, farxad helayo, nolol wanaagsan helayo, qofnimadiisu kor u kacayso, maaragtay kartidiisu kor u kacayso, adduun soo shaqaysanayo, sumcad soo helayo, yani qof weyn oo waddanka Jarmalka ku maqan noqonayo. Wase maskaxda markuu qofku tegaya aaminsan yahay. Aaminaadda iyo nolosha maxaa u dhexeeya marka la galo nolosha?
Waxaad marka hore islahayd noqo iyo miya?
Haade, waxaanad filaysay.
Ha, iyo wixii realityga ka soo baxay.
Reality.
Horta waxa weeyaan, waxaan garanayaa markaan Frankfurt ka degay 70kii, intaanan tegin ayaanu shan ba lix qof baan ku dhoofinay diyaaraddaasanu habeen wada sheekaysan. Saan garanaya inaan idhi, walla Frankfurt nolol baa taalla. Frankfurt macnaha waxa weeyaan haddaan isdhahaa jannadii adduunka ayaad cagta gelinaysaa, abaartii iyo naartii Hargeysana Xamar waad ka cararaysaa, jannadii Jarmalkana Jarmalku jannuu yahaa adduunkiiba akhre intaan la teginba midna naartii bay ahayd xaggan, jannadiina xaggaasay ahayd.
Daaraha dhaadheer iyo qurux. Waad tegeysaa.
Markaan halkaa tegey baashiiba horta Waxa waxyaalaha ugu waaweyn ee nagu dhacay wuxuu ahaa inaad de wixii aad ka filaysay ummadda aad heli kari weydo.
Gaari.
Ayaamihii hore dhalaalkii iyo waxaa aragtay ee markaad muddo joogtay eed noloshii aragtay ayaad aragtay inaan noloshani aanay ka dhibaato badan tahay tii horeba, ka warwar badan tahay tii horeba, ka farxad daran tahay tii horeba. Ya, weliba ardayga markaad tahay waabay ladan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa mar allaali markaad Jarmal shaqayso, naartii noloshaa baad gelaysaaba.
Markaad shaqayso.
Markaad shaqaysa, project shaqadaba bilowdo, waa markaad Yurubna, anigu Jarmalka ka hadlaya. Dad baa intay Afrika magaalo tagaa yidhahaan Afrikaan soo arkaan, Jarmalka ka hadlaya. Jarmalka waa marka aad noloshaba qiimaheedaba nacaysaba.
Markaad shaqayso.
Ha.
Way sabab?
Dee waayo waxa weeyaan in qofkiibaa shaqadiibaa noloshii qaadanaysa. Shaqadu waxa inay noqotaa qayb ka mida noloshaada, soo maha? Ya halkaa qayb ka mida maha, iyadii baa tahay noloshii. Waxaad u nooshahay waa shaqo, waxaad u nasanaysaa waa shaqo, waxaad u fakiraysaa waa shaqo, waxaad u ordaysaa waa shaqo, iyadii baa kule. Marka waxaad noqonaysaa qiimihii nolosha ayaa isnacaysa. Markaad isnacdo, waxaan garanayaa kuwii Jarmalkeen saaxiibada ahayn, rag iyo dumar baa dhakhtarada ahaa. Beri dhoweyd baa imika waxaa laga joogay 6 sano horteed ayaa ina ka mida kuwii aan wada saaxiibo ahayn ayaa oo psychiatrist bay, waa psychologist, ya, waa da'dayda, ayaa laygu yidhi way isdilaysaa, waa la dilayaa. Oo Switzerland baa jirta meel haddii nolosha adoo iska caf haddaad noloshii ka daashay lagu dilayo. Marka waa inaad laba dhakhtar keentaa. Marka cabashadeedu wuxuu ahaa depression, may guursan weligeed. Ya. Keligeed weeyaan, xigta male. Guux dhagaha, tinnitus, cudurkan ilaa guuxa dhagaha. Labada waa la daweyn karaa, laakiin the depression, noloshii baan qiimo la lahayn.
Guuxa dhagaha.
Ha, guux baa dhagaha kala ahayd. Guuxan dadkan ku yidhaha guuxun baa dhegta igaga socdaa, tinnitus baanu idhahnaa. Af Jarmalka tinnitus baa af Ingiriiska u akhriyaa baan filaya. Marka cudurkaas guuxa dhagaha ay lahayd iyo depression. Marka laba dhakhtar baa u qoray, Switzerland bay tagtay, $4,000 euro baa Ha, de iyagu waxay report bay u qoreen dhibaatadeeda.
Inay istishaa loo qoray.
Marka ururkaas ayaa ku aqbalaya inuu ku dilay iyo in kale. Ya, laakiin shahaadaad keenaysaa sidii imtixaanka aad baas garaynayso, soo qaado report laba dhakhtara. Marka labadii dhakhtar baa reportka u qoray. Inantiibaa 83kii baanu halkan Hargeysa wada nimi, anoo shan Jarmala la soco, afar Jarmala ayaanu halkan wada nimi.
Inantaadu waa timaadeen.
Ha.
Waay.
Marka intaasoo dhan baanu istaqaanay ilaa dhowr iyo siddeetankii. Marka markaas markii la aqbalay, markuu hore waa inay dadaashaa ina la aqbalo. Miyaad aragtay sida imtixaanka aad u dadaalisa inaad shaqa aad doonanaysa, iyadana dhimashay doonanaysa. Markii la aqbalay bay noloshii yar haddana yara jeclaatay.
Ila yidhi waa
Dib waa lagu aqbalay, ha.
Inay isdisho.
Inaysa soo diyaari goorta insan lagu gubayo, way isgubaysay.
Waay, iskubid.
Ha.
Waay.
Yeah. Cremation baa lagu sameynay, waa la gubay. Marka hore de waa lagu suuxinaya, xanuunka waa lagu dilaya, markaasaa la gubaya jirkaaga.
Marka dhimatee irbadda lagu mudo kadib baa la gubaya.
La gubaya, ha.
Waay, marka nolosha bay yar jeclaatay.
Nolosha markaasay tidhi laba bisadood baa lahaa, mid buu kansar dilay, mid baa hadhay. Marka meelaan kaga taga male, bisadaa horta aan sugo intay dhimanayso. Bisadda imika dhowr sano horteed way dhimatay. Marka Ha, imika ilaa 3 sano horteed way dhimatay bisada.
Dhowr sano horteed. Ayay dhimatay.
Ha, tii kale.
Waa tii hore kansar baa dilay, tii labaadna way dhimatay.
Labay lahayd, tii kale Markaasaan idhi gisil miyaan in badan baan la hadalna aniga carruurtayduba inaan diinta Islaamka soo gelino, la hadalno. Marka imika mar dambe haddii la rabo, imika wuu ka expire garoobay dilisti, waa in shahaadad dambe soo qaadataa mar dambe inay ina la dili karayo in kale. Imika de waa wuu dhaafay muddadii, macnaha waxa weeyaan ururkii ma aqbalayo shahaadadii hore.
Oo dee time bay leedahay.
Expire baa noqday adigu waa passportkii expire noqday, dhimashadii hore expire bay noqotay.
Waqti bay Waay.
Macnihi dee dadkaasaan ku dhex nool lahay.
Markaa gabadhii weli lama dilin.
Lama dilin imika.
Iyaduna waxba isma yeelin, way nooshay depressionkii.
Weli way nooshaa, bahashiiba ku yara nolosheeba yara jeclaatay.
Marka ma xidhiidhaan adiga xidhiidhkeeda ka dhexeeya siduu yahay?
Xidhiidh baa Xidhiir caruurtayday wada hadlaan, aniga war wada hadlaan, xaaskayga horey saaxiib yihiin, aanu kala tagnay.
Taasaan doonaya inaan maaragta. Oo Jarmal ahayd?
Ah, Jarmal. Marka way marka dee norkaa dadkaad noloshahay waa dadka inantaa isdilaysa, $4,000 baa pensionkeygu yahay qaadataa, guri bay leedahay, gaari bay leedahay, haddana lacagta waxba uma tarayso, waa taa kule waan isdilaya.
Way doctore, marka laga hadlayo in qofku diinta ka baxo oo diinta ka tago, sida aad u sheegayso, ilmaha yaroo kale 10 jir ka noqday, dee saameyn bay ku keentay noloshiisii oo dee waa kaa dee maaragtay diin la-aan nool ilaa imika. Sidaad u sheegayso, in adiga qoyskaaga gabadhaaduna maadaama Jarmal ahayd, in sidaasoo kale ma kuu saamaysay ilmaha yar ay u saamaysay oo kale?
Waxaan u duceeyaa inantayda weyn. Inantaasi iyadu way naga lunsantay, laakiin labada inan
Waa kuwii guursaday.
Diinta way guursaa, habla Soomaaliyeed bay diinta iyaga igaga fog. Caruurtoodii imaka ma geliya Ingiriiska, labaduba joogaan, labaduba dhakhtaro, midna dhakhtarka indhaha, midna waa wuxuu bartay specialization, wuxuu sameeyaa muxuu ahaa general practitioner ayuu yahay Ingiriiskii. Marka waxay caruurtoodii iskuulladii Ingiriiska ma geeyaan, home schooling bay ku sameeyaan, diintay baraan.
Waay, inamadaadi?
Labaduba caruurtoodii, midna afar buu leeyahay, ilma waa yar yahay, midna saddex buu leeyahay, laba caruur way yaryihiin. Adigu laba waaweyn, midii ka saddexdale laba waaweyn inama buu leeyahay, inantaa yar, ka kalena afartale waxa weeyaan laba habloodoo inan weyn iyo laba habloodoo dhexe, giddigood qur-aankay bartaan.
Ayay u dhiga.
Ya siiradii nebigay qaybaan, caruurtooda waxay la tagaan, waxay geeyaan cimradii, ay arkaan xaj. Markay diintu waxa weeyaan dhaqankoogu waa diin iyaga. Caruurtoodana Carabi bay baraanba.
Waa labada inan?
Ha, labada inan carabi bay baraan.
Marka inantu ducaysaa inantu yani
Waxaan baryayaa dadkay dhegeysanayna bal ila Ilaahay ila soo duceeyaan inantaa Ilaahay diinta iyo Hooyadoodba, hooyadooda iyaduna naga noqotay, labadaasaan u duceeyaa Ilaahay ilaa soo hadee.
kuu soo hadeeyo diinta Islaamka. Way, ma xidhiidhaan Ilaahay idamki, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Marka ducada inay ku dartaan.
Ilaahay idamkii. Dadka ina daawanayana insha Allah ay maaragtay ducada kusoo raaciyaan. Ilaahay idamkii. Hooyadoodoo kale, maadaama dee muddo wada joogteen, dhaqankaagii ay aragtay, halkanaad keentay, diinta Islaamka ay aragtay, wax badan ay aragtay, saad uga caawisaa maaragtay?
Iyaga caruurta labada inan baaba igaga werwer weyn oo iyagu ku dadaala oo intaa ku dadaalaya, la hadlaya.
La hadlaya.
Markaas iyagaanu daaya, iyagaana iga xoog weyn, iyagay wada dhaqooyimka ayaamihii dhaweyda Christmaska ayay u tagtay, way la joogtaa, way ilaaliyaan.
Hooyadood?
Ha, labada inan. Marka iyagaa aad iyo aad ugu dadaala, anna aan Ilaahay u baryaa ilaa, waayo dee maadaama ay ogsoon yihiin hooyadaayoo dee gaala ah, waad garanaysaa dee dhaawaca ku haysanaya.
Waar.
Ya. Marka iyaga werwer weyn bay ku haysaa, iyadii walaashoodba iyagaa igaga werwer weyn. Marka dee way u duceeyaan, laakiin dee hidaayada Ilaah baa haya.
Ilaahay baa haya.
Ya, laakiin intay igu dadaali karayaan ee iyagu tusayaan waalidnimadii xaqii ay ku lahaayeen, aad bay taa xaqa hooyada way siiyaan.
Way. Doctor Cali, arrinta ku saabsan dhalinyarada ama qoysaska dee duruufaha diin la-aantu qaaday iyo dee noloshan casriga ah, maadaama teknolojiyadii fara badatay, diintiina dee ay aada u korodhay, way xoog u korodhay, dad badanoo dee aada sheegtayoo diinta Islaamka ka tegayna ay jiraan, teknolojiyadda diinta kusoo faafaysa ee teknolojiyaddu faafinaysa diinta ee sida fudud dadkii u gaadhayso, maadaama berigii hore aanay sidaa ahayn, maxay ka bedeli kartaa baad isleedahay dadkan aan maaragtay diinta Islaamka haysanan hidaayadda qaadan?
Horta bini aadmiga horta marmar khasaaray leedahay miidiyadan faraha badan leh, waayo wixii bini aadmigii wixiibaa horta kugu farabatay. Laakiin waxaan idhaahaa waxyaalaha ugu waaweynee faa'iidada miidiyada qofku ka helaya, horta haddii ay kugu jirto dhaqaaq wax raadiisa bini aadmigu inuu ma ogtay wuxuunba had iyo goor kugu dhaliya inaad dhaqaaqdo nolosha.
In maantana waxaan u malaynayaa in caalamkan imika wax ay bini aadmigu uga baahi badan yahay diin ma jiro, sababtoo ah xataa inantaa Jarmalka ah ee aan kuu sheegayo diin bay raadisay, diin bay raadisay intaanay Ha.
Inantaa Jarmalka Ee Switzerland isku dilaysa.
Ha, diin bay raadisay. Way tagtay kiniisaday ka baxday beriga hore, 70-anadii markay ardayda ahayd ay ka baxday oo ay tiri markii dee ay bilaa diinta ahayd way gashay diintii. Waxay is tiri qiimihii noloshay raadinaysay waad ka heli. Way ka weyday kiniisadii. Marka waxaabay ii sheegtay, igu tiri waxaan mid ay xigtay isku ahaayeenoo wadaadoo baadari ah igana laha oo 84 jir ay la hadashay. Hasay tiri kiniisadii soo galay, Ilaahay waan ka waayay. Ereygaasay isticmaashay, Ilaahay Waa inay degtay rabto, muxuu qalbigu degay soo maaha, ila taasay raadinaysay.
waan ka waay.
Ya, way ka weyday kiniisadii. Markaasuu yidhi amba afar intaasoo sanaan amba kiniisadda ka shaqaynay waan ka waayay. Waa marka yararkayga.
Waana 84 jir.
Ah, waa baadari ayaa ka waayay kiniisadii isba.
Ilaahay buu ka waay.
Ah.
Waay.
Ya, marka caruurtayda iyo hablaha Soomaaliyeed ay qabaan baa ku dadaali jiray bal inay la hadlaan hadlaan oo ay soo dhoweeyaan diintii inantaa aan. Marka haddana ma suurtogelin, laakiin midda xaqiiqada waxa weeyaan maanta casrigan taagan bini aadmigu wuxuu uga baahi badan yahay inuu ogaado maxaan u noolahay, sababta ilan diintu waa taas, maxaa lay abuuray, maxaa layga rabaa, xaggeen u socdaa. Ilan maalkii adduunkii maal baa la helay, lacagtii qiimo beeli weyday, ya caafimaadkii kama helaysid, dawooyinkii kama helaysid, dhakhtaradii waxaana qalbiga kaa guni kuma siin karaan, jirkaagunbay daweyn karaan. Ya marka bini aadmigi waa khalkhalsan yahay, waanu og yahay sidan si maaha, ya oo horumar baad gaari doontaa, nolosha hagaagi kaa uu ka quustay. Ya, marka bini aadmigu maanta aad buu ugu badan yahay warwarkan ah, noloshan qiimaheedu muxuu yahay.
Arrinta ku saabsan maaragtay inaad diintii aqoon u yeelatay, aad maca arday noqotay, aad korayso, shaqadaasoo dhan aad hayso oo dee diinta Islaamka maskaxdaadii iyo aqoontaadii aad korinayso, in nimanka odayaasha ee aad saaxiibka ahaydina dhakhaatiirta ahaa ma isku timaadaan adigoo diintii Islaamka jooga dhinaceedii, iyagoon diinta Islaamka ku jirin, oo aqoontaadii iyo sababtan adiga laftaadu aad halkan u tagtay iyo waxaanaad ka heshay ma lagaa wareystaayo, ma ka samaysaa qeyb wacyigelina? Bal xidhiidhka saa idinka dhexyaan doonaya.
Horta waxaad moodaa anoo qura maaha, dee dhowr baanu ku nahay, waxaanu shirnaa dhowrkii sana ama mar baanu is aragnaa, marka mar baanu is aragnay.
Ma dhowr baad ku tihiin ayaa diinta Islaamka ku qaadatay.
Marka inaanu is aragnaa mar dambe iminkaanu qorshaysnayn inaanu Berbere mar isku aragno annagoo dhowra. Qorshahaasaan ku jirnaa. Marka horta waxaan idhahaa way adag tahay inaa hadalkaagu quro baahiya haddaanu qofkii hayn. Ya, marka wax weyn oo hadalkaasi horta wax weyni waxba uma taro bini aadmiga keligii. Ya.
In lala
Waa in ha waa dabcan adigu waa u sheegun weeyaan, laakiin haddana dee hidaayadda Ilaah baa haya. Taa waan ku hadlaa, laakiin anigu mid baan imika culayska saaraa, waxaan saaraa dhalinyarada waddanka halkan ayaan culayska saaraa.
Halkan?
Ha.
Sabab?
Ardaydayda mediciinkan baro waan saaraa, saddexdayda cishaan saaraa inay noqdaan dad diinta ku xidhan, dad diinta ka run sheega waxaanay barteen. Waa nin dhakhtara, waa inuu etikadii Islaamka, nidaamkii dhakhtarka ee Islaamku ka rabay inuu ku dhaqmo. Yep. Imika waxaanu samaynay dhalinyarada kubadda ciyaara oo masaajida halkan muxuu Cumar bin Khadaab oo ku yaalla dowladda hoose Koodbuur agteeda, dhalinyaro ayaan kubad ciyaara waanu kaxayno, waxaanu geyno Boorame. Sportka iyo diintii baan rabnaa inaan isku xidhno. Ya dacwaddii dadka dhalinyarada inaan soo saarno mujtamac diinta ku dhaqmaya, diinta inaanu masaajidka ku xidhnaanina ay noloshaadii ka muuqato, inaad ku dhaqmi karto, dhakhtar haddaad noqoto, haddaad noqoto nin journalist haddaad noqoto, inay dad diintaadii adiga wada socon kartaan oo khilaaf idinkala dhexayn, oo sidaan kulahaa adoo dowladdii u shaqaynaya aadan laaluush Kenya oo dhan ya waad ku dhaqanto tira wardi diintu waa xalaal, waxaanaad qaadanaysa ya.
Waay.
Marka imika urur baanu, buug baanu qoraynaa jaadka ah. Dhalinyaradii baa qodaysa, qoraysa, anigu waan supervise garayn, waan la ilaalinaya. Marka iyagii baanu diray, topic-yaanu qaadanay, way qorayaan. Ururkii jaadkaanu abuuraynaa. Xaggaa kalena maalin dhaweydna masaajidka muxuu ahaa, xaggaa muxuu ahaa, Maxamed Moogaanu la kulanay dhalinyaradii. Waxaan rabnaa magaalada inaanu dhaqaaqii dhalinyarada. Wadankani waa wadanka ugu drug isticmaal badan, haddana aan laba ogeyn. Marka dhalinyaradii baan rabnaa inaanu halkaa iyadiyo diintii inaan dhaqaajino aan galo. Marka programmaasaan iminka anigu ku mashquul hoon isa saara culays weyn. Kuwaa sii dhimanaya ee iminka igu adkaaday waa culays badan ma saaro.
Waay, kuwan diyaarbaad soo
Ayaan culayska imika saara.
Inkastoon mawduuca barnaamij gaara ka dhigan doono isticmaalka daraaga ah oo maaragtay gaar aynu saari doono, laakiin haddana isticmaalka maandooryuhu halkan intee leg buu ka yahay?
Dee horta maandooriyaha ugu culus ee adduunka jira waa heroin, cocaine, qaad. Xaggii saraa baa tahay, maxaan xagga hoose, xashiishada hoose bay ka geli. Drugska ugu sarreeyeyba baa suuqa ku yaala ugu caansan.
Oo noqon.
Islaamkuna waa ka gaadhay, United Stateskuna way ka gaadhay. Jaadku waa drug number one, isaga khamrada ka sarreeya. Diinta islaamkuna 1982kii culimmadu halkaasi ku gaadheen shir laga qabtay qaadka. Marka darajadii ugu sarreysay baad haysataa. Wuu jiraa dhalinyaradii imika xashidihii kale oo soo xashiisha marijuana soo gelaysa, muxuu ahaa, heroinkii, waxyaalahaasoo kale inay imanayaan. Laakiin mujtamacani waa mujtamacyada ugu drugga isticmaal badan weeya. 70% 80% baa raggaagii jaad cunayaa. Intaas 5% baa alcoholiga Jarmalka, laakiin adiga intaa 80% baa dadkaagii jaad cunaa oo meel walba uu ka buuxa. Marka meel kaleba ma raadinaye, anigii waxa maanahay laba wax baan ku tilmaama halkan: waa warshadda waalida iyo warshadda laaluushka waddankanba inteeda badan.
Ma Soomaaliya oo dhan ba mise waa halkan oo keliya?
Waa adigu Soomaaliya oo dhan ba.
Waay.
Dee jaadku waala, waa warshadii waalida, waan wada waalanayo. Saddexdii guriba mid baa waalan. Waddanada ugu waali badan weeyaan. Ma dhacdo ummad sidaa u waalanay, waan inaga hay, waayo waxaanu qaadanaa kininkii waaliladaanu qaadanaa.
Waalidu may ku badan tahay?
Ha, Soomaaliya. Saddexdii guriba ha orodoo cilaajkan agtayda ah ee Sahan dee 500 iyo 600 baa ku jirta inuu dhexaysa. Inta cilaajaa jira. Nin cilaajada haystay baa mar wuxuu tegey Suudaan, Khartuum. Wuxuu ku yidhi, talo ma hal psychiatric hospital iyo laba mooye, halkan imsaa jira, imsaa meelood baa cilaajaa jirta? Oo kuwii jaadku soo diluun lagu haya 80% raggaa waali waa jaad. Wadanka ugu waali badan baa tahay. Yurubna waa caynka. Yurub laba wax baanu ku sidana madax, saddex baanu ku caan ku nahay: khayr, diinta annagaa xambaarna, number one; jeelalka annagaa buuxino shisheeye haddaan, number two; maandooriyana annaga ka kaabaa Soomaaliya haddaan nahay. Saddexdaabaa calaamada. Diintana aabaheed baanu nahay, masaajidada annagaa dhisna, annagaa buuxino Soomaaliya haddaa tahay; waalidana annagaa haysana.
Balwadiina adaa leh.
Balwadiina annagaa leh.
Jeelkiina waad ka buuxda.
Jeelkana waanu ka buuxnaa. Waxaasoo dhan caan baanu ku nahay. Inantaa psychiatriska aan kuu sheegayaa already 80-adii, waxaan jeedaa 90-adii baa odhan jirtay, "War Cali, maxaa idin waalay intiina qaxootinada soo baxay inta iigu timaada halka ila waa psychiatric bay psychologist baa hayda." Inta Soomaaliyeed shisheeye ah dadka joogan dad ugu fara badan baa tiri, "Maxaa idin waalay?"
Oo marka qof depression.
Saan annaga warshada waalidaanu soo saarna, waxaanu jaad cunaan nahay, baalkalana waala, kiniinka waalidaanu qaadana.
Waa waqtiga.
Ha, caan baan ku nahay inaa waalida, caan baan ku nahay.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Xalqadaasina waxaynu kusoo gabagabeyneynaa dadkii Soomaalida ahaa ee tegey wadanka Jarmalka, ee dhakhaatiirta ahaa, ee 1970kii waqtigaa tegey, ee Doctor Calina ay saxaabta ahaayeen, diinta Islaamka iyo siday u qaateen diin la-aanta iyo asbaabihii ku kalifay iyo duruufiyaha ay la kulmeen ee maaragtay ay diinta uga tegeen. Marka barnaamijkeenaasina intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa 2025-ka bisha January, barnaamijkeenii labaad ayuu noqonayaa. Barnaamijyada xalqadaha kalena waan idiin sii wada doonaa haddii Allah wada idhaahdo, ilaa iyo dhowr xalqadood oo kale waad nala socon doontaa haddii Ilaha idhaahdo bishani. Aad baa mahadsanta.